Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Soomaali Free Pips. Saaxiibyaal, maanta mowduuca muuqaalkeena uu ka duwan yahay mowduucyadii hore. Insha Allah maanta mowduuca muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay common problemska ee Pocket Optionka qabsan karaa iyo sida loo xaliyo ayaa maanta kula wadaagi doonaa insha Allah. Saaxiibyaal, intayna mowduuca muuqaalkan u gudagelin, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa inaad channelka noo subscribe garaysaan, like-tana aad noo saartaan, wixii aad fahmaysaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan insha Allah. Insha Allah ma noqon doono muuqaalkan mid aad iyo aad u dheer, wuxuu noqon doonaa mid kooban oo wax badan ay ka faa'iidi doontaan insha Allah. Cilada ugu horeysa oo qofka beginnerka ah ama qofka applicationka islamarkaa akoon ka samaystay oo yacni markaasi oo la kulmaya waxay tahay ciladan bishqad noocan ah ayaa usoo dhici doonto. Waxayna leedahay: "You have to verify your email address and fill in your real name in the profile to be able to create a withdrawal request." Taasi micnaheedu waxay tahay, saaxiibyaal, applicationka ama websiteka markii akoon aa ka samaysato, waxaa yacni lagaa rabaa inaad Gmailkaaga verify garayso si akoonkaaga oo u noqdo yacni mid yacni markaasi active ah. Gmailkaaga ayaa waxaa kugu soo dhacda bishqad verification ah oo aad ku verify garaynaysid akoonkaaga inuu noqdo mid active ah. Marka waxaad tegaysaa Gmailkaaga, verify ayaa soo taabanaysaa, waa soo laabanaysaa applicationka. Markaa kusoo laabatid, qaybta profilekaaga ayaa tegaysaa, waxaa kusoo bubuuxinaysaa xogta baasaboorka ku qoran ayaa lagaa rabaa inaad kusoo bubuuxisid qaybta profilekaaga. Sidaas ayuu akoonkaaga wuxuu kugu noqonayaa mid verify ah oo aa markaasi lacag dhigan karto xilligaa doontid, lacagna kala bixi karto, aa caadi ugu shaqaysan karto. Cilada labaad, saaxiibyaal, oo ay dad badan isoo weydiiyaan waxay tahay in akoonkooda Pocket Optionka block laga saaro. Ciladana waxaa keenaya waxay tahay, saaxiibyaal, in akoonkaaga asxaabtaada u kicisid ama qof adiga kuu dhawaa u kicisid si uu qofkaasi lacag kugu sameeyo ama lacag kugu shaqeeyo akoonkaaga ama lacag kugu daro. Ciladana, saaxiibyaal, waxaa ugu hortagi kartaa waxay tahay inaadan qofna akoonkaaga u dhiiban, sidoo kalena akoon adiga leedahayn inaadan iska dileedin. Sababtoo cilada waxa keeni kara waxay tahay, saaxiibyaal, qofka inuu akoonkiisa iska dileedo. Sababtoo akoonkan intaadan daleedin kahor waxaa ka fikirtaa waxay tahay: baasaboorkeyga aniga waa la aqoonsaday, waxaana ah qof verified ah, akoonka ku shaqaysanaya. Marka haddii aa maanta akoonkan daleedo, akoon kale aa samaysto, baasaboorkeyga horaa loo aqoonsaday. Akoon kale haddii aa baasaboorkii hore aa ku samaysto, akoonkii hore aa midkaana ku sameeyo, kana block in laga saarayo ayaa aaminsanaa, sababtoo ah kii hore waa laga aqoonsaday, strike ayaa laga saaray baasaboorkaas, oo sababtoo ah aniga ayaa ahaa qofkii isku diiwaangeliyay akoonkaas. Balse midkan cusub, baasaboorkii hore maadaama aadan isku diiwaangelinayo, cilad ayaa iga imaan karta. Marka ciladan sidee akoonkeyga kusoo ceshan karaa ama sidee akoonkeyga igu noqon karaa midkii hore u isticmaali jira oo kale? Dhib ma lahan, akoonkaaga waa soo ceshan kartaa. Maadaama block lagaa saar, haddana waa soo ceshan kartaa. Waxaa kusoo ceshan kartidna waxaa weye, saaxiibayaal, in shirkadda waxay kuusoo diraysaa bashqad. Bashqadaasi ayaa Gmailkaaga ayaa tegaysaa, bashqadaasi ayaa furaysaa. Waxayna leedahay, saaxiibayaal, sida tan: "Account reactivation is possible within the next 30 days." Akoonkaaga wuxuu active kuu noqonayaa 30-ka maalmood kale ee xiga ayuu active kuu noqonayaa. Marka si active oo kugu noqdo akoonkaaga, waxaa u baahan tahay inaad taabato badhanka ah "Restore your account", akoonkaaga dib u soo cesho camal. Marka akoonkaaga dib buu kugu soo laabanaya 30 maalmood hadda soo socota kadibna akoonkaaga wuxuu ku noqonaya mid active ah oo sidii hore u isticmaali jirtay. Cilada saddexaad, saaxiib yaal, oo ku qabsan karta waxay tahay haddii aadan ahayn qof Soomaali jooga oo dalka dibadiisa jooga. Ciladan waxay ku leedahay, saaxiib yaal: "We would like to inform you that we need to verify your credit or debit card. Please upload image photo front side and back side of your card." Saaxiib yaal, ciladan waxaa ku xalin kartid waxay tahay waxay kaa rabaan Mastercardkaaga ama Visa cardkaaga ee wejiga hore iyo wejiga dambe inaad sawir kasoo qaado oo fasiix ah. Sawir caadi baa kasoo qaadaysaa, waa in ay noqdaan sawiradaasi mid fasiix ah oo wixii yani markaas Mastercardka iyo Visa cardkaaga ku qoran la arki karo. Markii intaas ay samaysid, waxaa sameynaysaa sawiradaas ayaa qabanaysaa, waxaana gelinaysaa qaybta "Upload card" ay ku qoran tahay. Waxyar kadibna way kusoo aqbali doonaan oo waxaa noqon doontaa qof verified ah oo xilligoo doona lacag dhigan kara, xilligoo doonana lacag la bixi kara, asigoo weliba isticmaalayo Mastercard ama Visa card waxa uu haysto. Cilada afraad, saaxiibayaal, oo dadka intooda badan qabsan karta waxay tahay oo in la xaliyana aad iyo aad ay u adag tahay waa ciladan. Ciladan, saaxiibayaal, waxay ku leedahay:
We have detected a change in the IP address or device used to access your account. To ensure the security of your account and prevent unauthorized access, we must request additional verification. We've created a support request where you can find instructions.
Ciladan, saaxiibayaal, waxa ku xalin kartid waxay tahay in aad gelisid dukumentiyadii hore asugu verify garaysay.
Dukumentiyadaasi waxaa jirto qaab iyo process loo geliyey. Insha Allah waa ku tusi doonaa. Sawirkan fiiriya. Sawirkan, saaxiibayaal, ujeediin, waxaa weeye qaabka lagaaga rabo inaad ciladaas ku xalisid. Marka hore waxaa u baahan tahay warqad A4 ah oo yacni markaas ay ku qoran tahay pocketoption.com. Warqadaasi qalin baa qaadanaysaa oo buluug ah, caadi baa u qoraysaa, pocketoption.com ayaa qoraysaa. Tan labaad waxay tahay, warqadaasi waa inay ku qoran tahay taariikhda aad sawirka iska qaadaysid, waa in ay ku qoran tahay taariikhdaas ama maalinkaas waa inay ku qoran tahay. Tan saddexaad waxay tahay, warqadda waa in ay ku qoran tahay, saaxiibayaal, saxiixaada, waa in aad saxiixdaa warqadaas. Tan afraad waxay tahay, saaxiibayaal, warqadaas iyo dukumentiga isku verify garaysa, ama baasboor ha ahaado ama ID card ha ahaado, waa inaad gacantaada ku qabataa. Labadaada gacmo ayaa ku qabanaysaa, sida hadda sawirka idinkaga muuqda, sidaas ayaa u qabanaysaa, sawir ayaa iska qaadaysaa. Waa inay gacmahaaga, xusulladaada ay muuqdaan. Surwaalkaaga waa in la arkin, laakiin fanaanadaada ilaa madaxaaga ilaa iyo gacmahaaga waa in la arkaa, laakiin surwaalkaaga in la arko muhiim maahan. Intaas markaa samaysid, waxaa u gudbinaysaa qaybta ay ku qoran tahay upload documentska ayaa u gudbinaysaa. Way fiirinayaan, review ayay ku sameynayaan, kadibna way kusoo aqbali doonaan. Sidaas ayuu akoonka kugu noqon doonaa mid sidiisii hore u shaqeeya. Laakiin ciladan, saaxiibayaal, waxaa ugu hortegi kartid waxay tahay qofka in uu akoonkiisa qof kale u kiciyo, ama qofka inuu IDgiisa qof kale la wadaago, ama qofka inuu akoonkiisa iska daleedaba, ama akoon kale uu samaysto, ama qofka, saaxiibayaal, in uu mobilkiisa ku dhex samaysto dhowr akoon oo Pocket Option. Qofaa waxaa arkaysa, saaxiibayaal, hal mobile buu haystaa, dhowr Gmail uu leeyahay. Inta Gmail uu haysto dhan Pocket Option buu ku wada sameeyey. Hal Gmail oo ka mid ah waxaa ugu verify garaysan hal passport, inta kale laakiin uma wada verify garaysna. Taasi waxay keeni kartaa, saaxiibayaal, in ciladan ay ku qabsato, hadhowtina aad lacag la bixi weysid. Ciladan waxyaabaha kale keeni kara waxay tahay, saaxiibayaal, in qofka oo dhowr Gmail haddana mar labaad oo mobilkiisa ku sameeyo, intoodaba uu verify garay oo weliba ku verify garay hal passport. Laakiin marka hore waxay ahayd inta Gmail wuu lahaa wax uguma verify garaysnayn, hal passport uguma wada verify garaysnayn oo hal ka midaba u verify garaysnaa. Balse markaan waxa ugu wada verify garaysan hal passport oo keliya inta Gmail oo lahaa oo dhan. Taasina waxay keeni kartaa ciladan in ay qofka qabsato. Tan kale xigta waxay tahay, saaxiibayaal, akoonkaaga ha iska daleedin, sababtoo akoonkaaga markii hore waa lagugu aqoonsaday, dukumentigaaga ayaa gudbisay. Ha iska daleedin. Waxaa ku dhihi lahaa akoonkaaga waa ku verify garaysan yahay, waa ku shaqeynayaa, ha iska daleedin, sababtoo haddaa iska daleedid hadhowti cilado badan ayaa ku qabsan kara oo ay ka mid yihiin ciladan oo aan la xelin karin inta badan. Ciladan ugu hortagtay marka, saaxiibayaal, qofna haddii uu ku dhaho Gmailkaaga iyo soo dir passwordkaaga, waa kula isticmaalaya ama lacagaa ku shubana, waa kula shaqeysana. Sida arki kartid, waxay leeyihiin shirkadda waxaan ka hortagnay in laba akoon laisla isticmaalo. Waxaa rajeynaya, saaxiibayaal, muuqaalka inaa wax badan ka faa'iideyn. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaynu kulmayna, saaxiibayaal, waxaa soo xushmadii walaalnimo ku dhaahanta idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaan, like-tana aad noo saartaan, wixii aad fahmaysaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.